Maanta wax ka khaldamaa waa ciidan xagga hore markii horeba ee khalad kaga jiray. Marka insha Allah ciidamadii hore waynu aragnaa, militarigii iyo Abiib baan idinku wareejinayaa oo aynu aamusi doonno. Ciidanka laftiisa muusigu way joojin doonaan muusiga oo iyaga ayaa markuu kamaandowsto qura ayay uga baxayaan.
Waa hagaag, Axmedow. Ciidankaasi RRU-du bay ahaayeen, koofiyadaha biraha xidhan. Waa ciidanka baabuurta lagu dhex qufulo. Cabdi Axmed Tiire markii uu haysan jiray, ciidan wada madow oo dhar madow oo koofiyad madow oo nin gaabano xoog weyne wato ayay ahaan jireen. Jananku wuxuu ahaa nin u eg ciidanka aad u qurux badan. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa ciidanka militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka gees ilaa gees difaaca u hagarbaxa dalka ayaa salaantoodii bixin doona. Waa ciidan iswadan leeg, ciidan koofiyadihii indha yartay, ciidan aad moodo markii filimada la daawan jiray askartii Vietnam, ciidan iyagoo aad u qurux badan, ciidan shareeran oo ku shaqlan dirays dhammaystiran, ciidan aad u habaysan, ciidan ay ka muuqato dhisme aad u qurux badan, ciidan uu jananka iyo taliyaha haystaa maanta uu yahay ninkii ugu da'yaraa ee soo mara ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaran dhismay, qaran dhismay oo ciidankiisii ay sidaa u dhisan yihiin oo dhallinyaradiisa ay janana yihiin. 35 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, waxaa laga yaabaa in raggii dhashay markii la soo noqoshada madax bannaanidu ay maanta qaarkood wasiirra yihiin. Waa horu socodka dalkan iyo dadkiisa. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga. Waxaad is odhanaysaa khaydkii lagu qiyaasi jiray guryaha marka la dhisayo ayaa ciidanka lagu qiyaasay, sida ay isugu sargo'an yihiin ee ay isku wada leegyihiin. Waa laga shaqeeyey oo loo hagar baxay. Waa ciidan laga shaqeeyey, dhismay oo loo hagar baxay, ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaan isna daqiiqad naga fadhiisanin oo hawsha gacanta ugu weyn ka geysanaya oo intaa wax saxaya oo intaa shaqaynaya. Agaasimihii guuda madaxtooyada isna agteeda ka dhowaa mar dhoweed, Muniir. Rag fara badan oo aan istaagin baa jira. Guud ahaan saraakiishii, shicib iyo ciidanba waxa weeye kuwo maanta u diyaara xuska munaasibadda la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga, ciidanka militariga, ciidanka ku shareeran koofiyadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sawiran yahay, koofiyad aad baabuurtii carruurta ku ciyaaraysa moodo oo aad u casriya, koofiyad nooceeda aynaan arag. Axmedow, anuu kolley maan xidhanin, laakiin waxaan filayaa inay tahay koofiyad malaha xataa xabadda celin karta sida ay u muuqato. Axmedey.
Abiba, waa sida sheegtay, cudud ciidan waa waxa dal ku dhisan yahay, waa waxa lagaga boqo dal. Haddaan ciidankaagu dhisnayn, cid walba waa ku soo guroonaysa, laakiin
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.